Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee, wayna muhiim. Wararka ugu muhiimsan idiin hayo channelka waxaa ka mid ah arrimaha buufiska, arrimaha tirkoobka ka socda xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha tirkoobka xerada Dhagaxley ayuu ka socdaa. Baryahan section K ayaa weli la wadaa, waa dhamaasho section K, saddex li afara way marayeen. Updatekii ugu dambe, berito waa Isniin, taarikh 9, 2023-da. Berito Isniinta waxaa gelayo dad waxaa jiro badan oo habsan ah, dadkaasi oo ah dadka in farihii ay mareen, jiifka ay mareen, farihii laga qaaday, warqadii faraha haysto oo u dhiman tahay sawir iyo indhay u dhiman tahay. Dadkaasi oo ah dadkii khamiistii galay, dadkii khamiistii faraha laga qaaday ay u dhiman yihiin, indhaha iyo waraysiga ay u dhiman yihiin ayaa berito oo Isniin ah loo wacay. Dadkaasi ayaa berito geli doono. Dadkaasi waa dad iska noqday oo la celiyey oo habsan ahaa. Dadkaasi ayaa loo baahan yahay. Dad cusub ma jiraan lasoo yeerinayo, liis cusub malahan la yeerinayo. Ilaa waxaan rajeynaya Arbaca inay bilaaban doonto liis cusub. Dadkii Jimcaha oo ayaga faraha laga qaaday, ayagana maalinka xigta imaan doonaan, laakiin maalin fasaxa jirtaa, waan ogaan doonaa, waan soo sheegi doonaa, halkaan soo sheegi doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadkii khamiistii faraha maray oo ay u dhiman tahay in waraysi lala yeesho iyo kaarka la siiyo, bambajikula la siiyo, la sawiro ay u dhiman tahay, dadkaasi ayaa berito la rabaa inay imaadaan goobta tirkoobka, ayna tirkoobkoodii ay dhammaystaan, maadaama ay tirkoobkooda dhexda u marayay, ay soo galeen, warqadii lasoo siiyey, banaanka laga soo yeeriyey, lasoo geliyey gudaha, jiifkii la kulmay, CID la kulmay, kadibna farihii laga qaaday, warqadii faraha haysta. Dadkaasi waa dadka loo baahan yahay. Dadka inay wax fahmaana loo baahan yahay. Dadkaasi u fududeeya, dad kale ay imaanin, maadaama ayaga bis loo baahan yahay. Haddii keligood ay meesha galaan, shaqaalahana u fududaani, dadweynahana u fududaani. Marka dadka kale oo cusub ama dadkii jimcihii galay, fadlan liilama baahno, niilama baahno. Haddii lagu baahnayn meesha inaad dadka ku cariiriso ama dadka aad dhibto ama dadka aad hortaagnaato, intii shaqaalaha uu shaqayn lahaa, ninka uu shaqayn lahaa, inaad hor istaagto, aad wareysato ama wax warsato ama aad mashquuliso, muhiim maaha. Marka nin kasta maalintiis waaye. Fadlan maalintaada imaaw si adigana lagugu shaqeeyo oo macluumaadkaadii waxaadi lagugu hagaajiyo. Tirkoobka u socdaa. Section K markay dhamaato waxaa ku xigi doonaa section J ayaa ku xigi doonta. J K markay dhamaato waxaa ku xigi J ayaa ku xigtaa. Marka sidaa ogaada arrinta tirkoobka, insha Allah meesha ugu baxaya. Haddaan ku xijiyo arrinta buufiska, baryahan dad ayaa lasoo wacay, waxaa loo soo wacay INS. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad cusub iyo dad mar soo maray oo qaar lagu celinayo. Dadkii waxaa qaar u badan dadkii prescreeningka soo maray oo mar dhow prescreening soo maray oo prescreening oo soo dhamaystay. Dadkaasi waa dad badan. Taariikh 29 ilaa bisha kale dhexdeeda ayaa la belamiyey in isdiyaariyaa lagu dhahay in la qaadi doono, imtixaan ay soo mari doonaan, imtixaankaasi loo qaadi doono, INS loo qaadi doono ayaa loo sheegay. Dadkaasi waa dadkii ugu dambeeyey oo prescreening maray ay u badan yihiin badankooda, laakiin dad cusub ayaa saaid u badan. Dadka kalena way ku jiraan, kama marna, laakiin dadkaasi way badan yihiin sida hadda aan war ku helayno. Dadkaasi ayaa la qaadi doonaa mar dhow, meeshaas aadi doonaan insha Allah. Waxaa kaloo jira dad fara badan. Dadka Soomaalida badanaa email ma fiiriyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa buufis ku jirto emailkaaga inaad la socoto, update-ka kusoo diraan, CS lagaaga soo diro ama arrimaha buufis lagaaga soo diro, inaad la socoto ayaa loo baahan yahay. Dadkii email waa loo furay, email badanaa sayba ka dirsadaan, badanaa emailkooda ma garanayo, ma fiirsadaan. Marka dad baa warqado loo soo diray oo warqado kasoo jawaaba oo kiisaskooda wax ku saabsan oo personal issue lagu haystay. 3 bilood kasoo jawaabaysa, waxaa la dhahay kiiskaaga waa xiri doonaa. Dadkii dee 3 bilood ma fiirinayo, Soomaali wax ma fiirinayso. Maxaa lii soo dhejin lahaa laska leeyahay, lama fiirinayo. Maxaa lii wacay, telefon liima soo wacay aa laleeyahay. Dadkii waxaa dhacday in warqad loo soo diro, la dhaho kiiskaaga waa la xiray. Ay ku baraarugeen, ay arkeen in kiiskoodii la dhahay kiiskaaga waa la xiray, ogow. Marka dadkaasna waa dad muhiim ah in ay la socdaan kiisaskooda, update-ka loo soo diro, wixii loo soo diro dhan inay la socdaan dadka waa muhiim. Dadka saasaa u badan Soomaali badankeeda wax ma baranin, dad wax garanayna jiraan. Dad waxaa jira maamooyin ilmo bis ah oo nin ay kula jirin, wayna garanayn bahashaasi loo fiirsado ama emailkooda la socon ayaa jira. Marka dadkaasi waxaan leeyahay warqad kale u dirsada in aad emailkii ogeyn ama tahay la soconin waxyaabaha si aad u hadlay la garanayso. Waa case ku saabsan keeskaaga gooni ah oo khaas ku ah.
Marka arrintaasi way jirtaa. Dad kale waxaa jira meel dhiganaynin macluumaadkooda, sida dhalashooyinka waa muhiim, furniinka, warqadahaas dhan laga baahan yahay. Fadlan haddii lagu weydiiyo wax dhan soo dir ulaha inaad dirta ayaa muhiim ah. Marka fadlan dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay ka feejignaadaan. Ree INS dadka sugaya, fadlan telefonkiina kor u haaya insha Allah. Ninkii Ilaahay calaf ugu daro waa la soo wici doonaa. Dad waxaa jira, horta waxaan waa calaf, nasiib waay. Ninkii nasiibkiisa Ilaahay ugu daro waa bixi doonaa. Dad waxaa jira badan oo mar badan caafimaad maray oo ka dhacay, caafimaad maray, caafimaad maray, oo dadkii weligood ayagoo buufs marin inay buufs soo marin, haddana meesha ay soo joogo ay ku soo gaareen. Dadka 10 sano buufs sugaya jira oo wax le maraayo, la maranayo, la maraayo, 10 sano joogo. Dadkaasi ka dambana dad lasoo dejiyo baxayna way jiraan. Waxaan waa calaf, ninkii kor iska saarin unbaa dadka badanaa lasoo dejiye ah. Ninkii laakiin isku waalo, isku dhaho maxaa la isoo deji lahay, maxsaan maxaa daaray oo u dhaha, badanaa lama soo dejiyo. Marka asxaabta waxaan leeyahay insha Allah ninkii Ilaahay calaf ugu daro wuu tegi doonaa, wuuna heli doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay channelka subscribe saara, like garee, share garee, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Waa in salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.